Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxa ay astaantiisu tahay kursiga ee ka sharaxan xisbiga UCID una ordaya golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dararweyne ee koonfurta degmada Celafweyn. Murashaxa oo ay weheliyaan saddex musharax oo ka sharaxan xisbiga UCID una ordaya golaha deegaanka Celafweyn. Musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanku markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa qaabilay boqolaal iyo boqolaal mawjadaha taageerayaasha murashaxiinta ah. Gelbis iyo socod luga oo ay ku soo mareen shaariciyada magaaladaasi. Madashii u reebtoonayd soo dhoweynta ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulka degmada Dararweyne, cuqaal iyo waxgarad.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Dararweyne, ku soo dhowaada gamco furan. Haddaanu nahay degmada Dararweyne, geelaa waxaa loogu heesaa wiilaan turugyada tumal gaban iyo tugugoo keeni kuma taliyo oo kuma turulo. Heestaa macnaheedu waxay tahay, geela ayaa wuxuu yahay wax dhib badan, nin aan adkayna wadaan ceel ugama saaro, cawsna uma dareeriyo. Dayarta halkaa fadhidaa ee Cumar ugu weyn yahay waa jiilkii idin hoggaamin lahaa, waa kii mustaqbalkiinna. Ninkii garanayaana waa garanayaa, ninkii aan garanayna maanta loo sheegi maayo.
Xisbiga UCID wuxuu soo xulay xubno muhiima oo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba ah, xubno aad u qiimo badan oo ahaa xubnihii mateli lahaa bulshada. Idinkana waxaa laydinka doonayaa sidaa fiican ee milgaha leh ee u soo dhowayseen maalinta codaynta ee 31-ka Mey inaad sidaasi la eg codkiinna ugu hiilisa.
Wafdiga musharaxiinta ee uu hoggaaminayo Cumar Jaamac Faarax, dhammaantiinba waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan. Maxaa inoo ballada?
Niman yahow, raggu waa tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamayaa, waxaa loo tartamayaa degmo degmo, waxaa loo tartamayaa reer reer. Waxaan idin leeyahay horta reer kastooba iyo degmo kastooba waxaad ku dadaashaa sidii aan codku kaaga khasaaroobin.
Codsigaannu idiin dirayna maanta Dararweyne u joogna waxaa weeyaan sidaa qiimaha leh ee sharafta leh ugu soo baxdeen ilaa 31-ka Mey, insha Allahu codkana ula hubsataan.
Haddii aanu nahay beesha Bahood, guddideeda, odayadeeda, cuqaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, culimmadeeda, codkarkeeda, in musharaxa golaha baarlamaanka aannu u doorannay oo u soo xulannay mudane Cumar Jaamac Faarax oo kana.
Cumar Jaamac Faarax berigii labadeeda beelood xaaladaysnay, siyaasi kasta, wasiir kasta, ganacsade kasta meel gaaruu marayey, guryo gaaruu marayey, laakiin Cumar wuxuu marayey guri kasta oo labada reer yaalliin.
Musharax ku suntan aqoon, nabad iyo horumar, waana musharax ay soo xuleen dhammaan maxay tole reer Ceelafweyn oo dhan wataan. Marka waxaanu leenahay nala doorta Cumar Jaamac Faarax.
Axmed Maxamed Cilmi oo u tartamayay golaha deegaanka Celafweyn kana sharaxnaa xisbiga Wadani ayaa geestiisa isaguna halkaasi tanaasul ka sameeyey.
Maanta waxaan taagnaa un finalkii ugu sarreeyey, waxaa ii dhineed in codka lagu gurown, laakiin marka ay halkaas marayso waxaan go'aansaday in duruufta jirta ee beeshayda anoo eegaya wacyiga maanta doorashada ay tahay inaan doorashadana tii hore aan la mid ahayn ayaan go'aansaday inaan ka tanaasulo hankii aan lahaa, anigoo eegaya duruufta ay maanta beeshaydu ku sugan tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo bulshada deegaankaasi u mahad celiyey saddexda murashax ee golaha deegaanka Celafweyn ee kale ah Biixi Cabdulaahi, Maxamed Aadan Digaale iyo Cumar Saleebaan, iyo sidoo kale murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax.
Anigu waa garanaysaan, waa Biixi Cabdilaahi Axmed, reer Daweyne waa ahay. Qof aan garanayn mid yar iyo mid weyn ma jiro. Waxyaabo badan bayn isku wada keennay, horena way igu ballan qaadeen aniga gaar ahaan oo mar hore aan idiin imi.
Waxaannu leenahay haddaannu musharaxiinta nahay laba farood baannu leenahay. Fartayada golaha deegaanka dee annagaa uga coday, annaga isu codaynayno, cidna siin mayno. Fartayada baarlamaankana Cumar Jaamac Faarax baannu siinay.
Ummaddu saddex qodob, laba qodob bay ku horumartaa: waxbarasho iyo wax soo saar. Waxbarashada iyo wax soo saarka waxa saddexaad ee kaaba waa amniga. Insha Allah biidnillaahi kariim saddexdaba waanu idinkala shaqayn doonaa.
Aniga waxaan u malaynayaa inaan idiin xaqiijiyey oo aad og tihiin Inaan maalin walba idinku soo noqonayo, idinla joogayaan idinka mid ahay. Waad ogaydeen dee wakhtigii adkaana idinkama tegin. Maanta haddaad koofiyadii gelisaanna idinkama dul tegayo, maalin walba waan idinla joogaya iyo horumarkiina iyo wanaaggiina ka shaqaynaya. Markuu baarlamaanka tegayo wuxuu u tegayaa inuu idinka idin metelo, inaan idinka idin metelo, inaan baahiyihiinna iyo wixii aad qabtaan aan idin dareenkiinna dawladda u gudbiyo, adduunka u gudbiyo, beesha caalamka u gudbiyo, aanna jawaab idinku soo celiyo oo aan wax ka qabto, inaannu dawladda la xisaabtanno, inaannu nidhaahno maxaa deegaankayga laga qabtay, waxaasay biyo u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin. Albaab kasta waa u garaacayaa, waana u taagnaanayaa, anigoo codkiinna idinku mateli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.